Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab saaka abbaare 7dii subaxnimo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo ka bilowday qaybta bagaashka lagu iibiyo ee u dhaxaysa Dahablaha iyo Khaliifa ayaa si dhaqso leh u faafay, isagoo dhul baaxad leh oo halkaasi ku yaalay ay ku hanti beeleen dad u badan ganacsatada dharka iyo kabaha. Ilaa hadda lama shaacin sababta ka dambeysay dabka oo ah kii labaad oo ka kaca suuqa ugu weyn Soomaaliya muddo bil gudaheeda. Laakiin sida uu qabo Xasan Xoogsade oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxaa jira gaabsi dhanka dowladda ah. Guddoomiye Xoogsade oo la weydiiyey sababta loogu fashilmay in laga hortago dabka kusoo noqnoqday suuqa Bakaaraha ayaa eedda dusha ka saaray dowladda hoose, gaar ahaan maamulka degmada suuqa ku yaalo oo ka gaabiyey fulinta siyaasado wax ka taraya badqabka suuqa. Dabka saaka ka kacay Bakaaraha ayaa ku soo aaday xilli suuqa uu ka jiro mashquul ka dhashay dadweyne badan oo munaasabadda ciida darteed ilaa habeenkii saqdhexe halkaasi ka tukaamaysta. Naja Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.